Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtii sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh. Waa mar kale iyo rootiinkeeni maalinlaha iyo maalin kaloo cusub. Ilaaha mahaddaas iskale oon mar kaleetana soo celiyey anagoo caafimaad qabno, alxamdulilah. Adinkana sidoo kale idin rajaynaya inay caafimaad qabtiin oo nabad qabtiin. Haddaadan hadda ka hor subscribe noo saar, subscribe noo saar, like-ta iyo share iyo commentiga dhag noogu sii qaraleensii naftiin waalidkiina laa cafiyo. Aad aad oo mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaa inaa ii share garaysiin fiidiyoga, meel dheer ii gaarsiisiin si dad badan ay u arkaan. Like-tana dhag ku siisiin. Like-ta maalmaha way naga hooseysaa, like-ta dhag ku sii, ha dhaafin like-ta adoon saarin. Khayr Allah idin siiyo. Waana arkay daawashadiina, waa arkay commentigiina, waa arkay maaragta xawaa saad iigu share garaysiin. Khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina laa cafiyo. Waxaa jeceshiin Alla idin siiyo. Qof kastana waxay tabanaysa Ilaahay subxaana qaadira ka saay. Ilaahay maaragta ka dulqaado hadduu xanuun yahay iyo hadduu maaragtay cilad kale ay tahay. Ilaaha garanaya quluubaha, Ilaaha daalacda, anagu ma naqaan qof kasta qalbigeeda wixii ku jiro. Ilaahay maaragta qof kasta qalbigeeda maaragta wixii ku jiro Allaha siiyo. Ilaahayna maaragta hana caafiyo inta xanuunsan, inta dhimatana Allaha u naxariisto. Marka intaas kasoo tegay, waa ujeedin meesha aan xaqaayo, daashkaan xaqalinaa. Maanta rootiinkeena daashka ka bilaabanaya. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Qof kale caafimaad qabta wax qabsan karto, qofaan caafimaad qaban wax ma qabsan karto. Inkastoo qof saddex xataa iska xanuunsanta, xoogaa xanuun yar oo ku haayo, taas ay caafimaadka ka mid tahay, oo xanuunka la dhaho xanuunka lala jiifto, sariirta lala saaran yahay, Ilaahan ka magan galnay. Kulle wuu imaanayaa maarata haddii Ilaahay kugu talagalo waa xanuunsanaysaa, laakiin Ilaahay dembi dhaaf Allaha nooga dhigo. Marka saxaabteeda soo dhawaaday, khayr leedin siiyo. Waa kaasaa mee daashkan soo xaaqay maanta. Waxaan ku dhahay maalmahan biyo la'aan ahaynay. Waxaan ku dhahay daashka markii oo la xaaqayo biyo lagu bilbilo oo maaragtay boorka degaa fiican. Meesha waxaa meel carra madow eh waaye amba maaragtay dhoobey waaye, marka boorkeeda zaa'id eh. Marka maanta biyimaba noo jiraan, sida maanta ku afar miya maaqan, biyimaba noo soo dhicin. Marka maantaan rajeynayna insha Allah inay beri noo soo dhacaan rajeynayna insha Allah biidnillaah ay beri noo soo dhacaan. Marka asxaabteeda ka fiidiyogan shalay maahane daraadan duubay, shalay ma idiin soo gelin, xoogaa waa caajisaan dareemay. Markaba codkii maba saarinba, codkiyaaba shidde eh. Fiidiyooga duubitaankiisa iyo codsaarowgiisa aad u dhib badan. Marka fiidiyooga oo dhibaya, codkii oo dhib ah waaye, edit gareeskiisa wixiisa. Marka maalmaalna la caajisaa. Marka alxamdulilah, marka Ilaahay u talagalin kolley lasoo gelinaya insha Allah biidnillaah. Marka waa kaasa hadda asxaabteeda. Hadda waxaan ku dhahay waxaan sameysanaynaa casiriye. Meeshaan casiriyaan maarata aan ku sameynaya insha Allah biidnillaah. Waa ujeediin, buraan qasay. Burka waxaan ku daray sokor iyo cusbo yar aan ku darsaday. Intaasaan ku waa kaasa hadday codka iga kala gooyay, wacitaana isoo galay. Marka waa kaasa hadda maanta waxaan ku dhahay markaan soo qaso burki oon qoo qamiiray, laba qeybaan ka dhigay. Qeybtii kaleeto waxaan ku daray kakao, qeybtaana waxaan ka dhigay caddaan. Marka burka casariyaan rabaa inaan ka sameysano insha Allah biidnillah. Asxaabteeda soo dhawaada, la socod wanaagsan insha Allah biidnillah. Waxaad jeceshihiin ood rabtiin inaan idin soo gelina ii sheega, waa idin soo gelinaa insha Allah biidnillah. Waxaas noo soo geli idhaha insha Allah, wixii aan kasaayo waa idin soo gela, waxaan kasayna maba kasaayaba, ma aqaani idin dhaha insha Allah biidnillah. Waa kaasa geesaha inta weynka oo cadaankaan ka jarjaraa, inta kaleeta maarata aan ku duubaa insha Allah biidnillah. Casriye fudud oo macaan badan waaye, ilmaha loo sameeyo, waalidiinta hadday joogaan loo sameeyo, naftaada u sameyso. Waa kaasa hadda maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay marti hadday ku imaato waa u sameyn kartaa. Casriye aan dhib badnayn waaye oo aad macaan badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Daarta caano macaan ku darsane, haddaa rabtana sokor inta dhalaal sokor ku darsan kartaa, wax dhiba uu leeyahay malahan. Dunaa soo qaadanaya, waa ku jarjare. Haddaa midi haystana midi ku jari karta ayada laftarkeeda, laakiin duntaan jeclahay. Marka waa kaasa saxaabteyda, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga xaggiina waa. Naftiin waalidkiina laa cafiyo. Ilaahayna waxaan idinkaga baryaa qof kasta waxay tabanaysa Ilaahay inuu siiyo oo khayr oo dhan, annagana na siiyo meel kastoon joogno. Ilaahay nagu ammaansado, Ilaahayna shar iyo shaydaan ha naga haayo. Haddii aad maqashiinna maaragtay microfon, masaajidaa nagu dhegan, marka masaajidkaasaa qur-aan laga shiday. Anigana codka inaan kala gooyo ma rabo, fiidiyowga inaan idin soo dhigaan rabaa insha Allah biidnillah hadday suurtagelayso. Waa kaasaaya saxaabteeda, khayr Allaan siiyo. Aad aad u mahadsantihiin, aad aad u mahadsantihiin. Waa kaasaaya saxaabteeda, casriye macaan badan oo aad iyo aad u macaan badan waaye. Soo baroobee adinkane, khayr Allaan siiyo. Soo baroobee, ilmaha loo sameeyo, naftaada u sameyso. Haddii marti kuu timaado dhag usoo sii. Wax dhib badan ma aha, wax aad u fudud waaye, qof kastaa samaysan karto.
Waxaa waaye wax kasta waa la baroobeeyaa, wax kasta qof cid la dhalata ma jirto. Waxaad arkaysa chefafkan waaweynka arkaysid oo ku dhaha chef hebel la leeyahay, nin la dhasha maa, nin kasta wuu bartay. Inkastoo iskuul iyo waxba loo galo waa jiraan, laakiin wixii gaabagaabaya gurigaaga kugu saabsan adaa samaysan kartid. Cid maaragtay aad uga baahan taha male. Haddana waxaan ku dhaha meel kasta waxaa yaalaba maaragtay wax aad intaad qorto kuu soo baxayo waxaad rabta inaad samaysato. Marka waa kaasa hadda saxaabteed, aniga saasaan maaragta ku samaystaa maaragtay. Saliidana makaa cunaya hadda, saliiddaas meeshaas aan ku shubo dhan sideeda iyadoo ah ay soo haraysaa, wax saliidda makaa cunaayo. Ilmahana aaday u jecel yihiin, wax aad u macaan badan waaye. Macaan saa'idana ma lahan, laakiin waa macaan yahay marka la cunaayo. Haddaa rabtan caano macaana ku darsanay, haddaa rabtan sokorta u badsanay, waa iska dhaafay, waa sokor kale ma ku daraysid, caano macaan dhan ma ku daraysid. Hadda aniga kan caano macaan aan ku daraa, laakiin waxaa ku jira YouTube-ka asoon caano macaan lagu daraynin oo sidiisa loo cunayo, sokorta aan xoogaa u badiyey oo shaaha lagu cabi karo. Haddaa rabta xataa ilmaha quraaca uga dhigan kartaa subaxda hore dugsiga markay aadayaan, intaa u samaystid habeenkii meel ugu shubay, markaasay kuu cunayaan. Waxaan ku dhahay haddaa rabta maaragta casriye qof kuu imaanaysa waa u samaysan kartaa, meelaa u dhigan kartaa, markay timaadaa siisane, inaa masti horteeda ku dubtid ma ahan. Marka hadda waa kaasaa, maasha Allah, qashkaasaa idin siiyey. Marka saas sameeya insha Allah biidnillah, soona baroobeeya, ilan la soo wadaag markaa soo baroobeysiin sida uu yahay. Inaan been sheega, inaan run sheega, adinka kala arkaysiin markaas insha Allah biidnillah. Marka waa kaasaa saxaabteeda, khayr lan sii naftiin, waalidkiina Allah cafiyo, waalidiinta inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay qabuurahooda uga dhigo rooda min riyaadal janna. Annagana Ilaahay maaragtay gadaashooda nama fidneeyo, Ilaahayna maaragtay ha noo naxariisto. Maalmahana sharaa jirta, Ilaahay shartooda hana mootiyo. Sanadka cusub annaga meeshaan joogna cabsi cabsi waaye. Waxaan ku dhahay cidda meesha iska lahaa maaragta laga cabsanayaa, habeenkii soo qarab tegayaan, qoryahooday wataan. Marka Ilaahay naga qabta, Ilaahay naga qabta. Habeen horeba ninay dileen meesha agteena ku dileen, ay xaafadiisa ugu soo galeen ay meesha ku dileen. Marka Ilaahay shartooda hana mootiyo. Meel kastoo la joogan Ilaahay nagu ammaansado. Wadamo islaameed aan joognaa, Ilaahay hana ammaansado. Kuwa wadanka joogana wadanka Allah ku ammaansado ayagana. Ilaahay shar iyo shaydaan Allah naga qabto. Wixii dhib badan Ilaahay naga celiyo, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Maalin kasta qofaa dhimanayso, haddaa odayga geerida kaa maqan tahay walaalkaa hay jirtaa. Marka Ilaahay hana ammaansado, Ilaahay hana ammaansado, meel kastoon joogno Allah nagu ammaansado. Marka waa kanaa meeshan daashkaa la xaaqaa, la hagaajinaa, sariirihii casirkii la iska hagaajinaa. Marka casriyaha aniga geesan ku sameynaa, meeshaan xayaada ayadana video ku duubayso oo gooni ah oo video ku duubanayso. Marka hadda waa kaasaa saxaabteeda, videoga meel dheer gaarsiiya, juhdi weynaa lasoo geliyaa codsaaroogiisa iyo waxaan ku dhahay maaragta duubitaankiisa, intaas bacod juhdiyaa la geliyaa. Waxaana laga rabaa in laga bariisaysto oo maaragta bariis laga helo. Markaa saxaabteeda waa mahadsantihiin, khayr badan Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo, Ilaahayna hanoo dembi dhaafo, meel kastoo joogna Allah nagu ammaansado. Aad aad waa mahadsantihiin. Owlaadda baar Allah idinkaaga dhigo, inta owlaad haysato, intaan owlaad haysan owlaad baari iyo saalixiin Allah siiyo. Ilaahayna inta joogto Allah noo xifdiyo, Ilaahayna hanoo dhaafo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Videoga marka bacdi gabagaba waaye, mac salaama aan leeyahay, khayrkaas aan idinkaaga tegay insha Allah badan waa isu soo naqa dambe oo xiisa leh hadduu Ilaahay yiraaho. Meel kastoo joogna Allah nagu ammaansado, Ilaahayna hana xifdiyo, Allah hana xifdiyo, Allah hana xifdiyo. Saasaan idinkaaga tegay insha Allah badan saxaabteeda, waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Subscribe iyo like iyo share iyo commentigana ha iga iloobin. Haddaad subscribe hore igu saartay waa ii saartay, haddaadan ii saarin hadda dhag ku sii.